Qiimaha iimaanku marka wuxuu aada uga muuqanayaa, ayna tahay inaan dadka u muujino, halkaana u soo fadhiistay inaan dadka u gudbiyo, waxa weeye inuu iimaanku nolol yahay, inuu iimaanku ruux yahay, inuu iimaanku yahay nuur, ayna ka soo horjeedaan dhinsanaan iyo mugdi ay ka soo horjeedaan. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa sayidi almursaliin wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahay fadligiis waxaan jecelnaha halkan inaan caawa kusoo gudbiyo mowduuc aada muhiim u ah oo aan jecelnahay inaan insha allahu dadka indhahooda kusoo jeedino, kana mida mawaadiicda ugu muhiimsan ee Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi ay usoo istaagtay inay ummadda u gudbiso. Duruustaas ama barnaamijkaas cinwaankiisa waxaa weeye qiimaha iimaanka iyo saameyntiisa. Xaqiiqatan iimaanka qiimihiisa iyo saameyntiisu way isku xiran yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur-aankiisa arrintaas aada buu uga hadlay. Waxaa ka mid ah aayadaha muujinaya qiimaha iimaanka aayaddan: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, aw man kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Wa qaala tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Allah subxaanahu casa wajalla wuxuu kaloo meel qur-aanka ka mida ku yidhi: afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Allah subxaanahu casa wajalla aayaadkaas iyo kuwo lamid ahoo aada u fara badan qur-aanka ku jira wuxuu Ilaahay noogu sheegaya inuu qur-aan iimaanku yahay nolol, inuu iimaanku nolol yahay. Mar haddii iimaanku nolol yahay, wixii iimaanka kasoo horjeedaahuna waa nolol la-aan ama waa dhinsanaan ama waa miyeydnimo. Marka Ilaahay aayadda hore wuxuu ku leeyahay qof ahay meyid oo aan noolaynay. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu noo sheegayaa qofka intuusan Ilaahay hanuunin ousan islaamka qaadan oo uusan iimaan yeelan inuu meyid yahay. Hadda Allah yidhi subxaanahu casa wajalla, war dambe kama furno: aw man kaana maytan fa axyaynaahu. Marka annagaa noolayno, Alla leeyahay subxaanahu casa wajalla, meydu ahay waa noolayn. Maxaa Alla ku nooleeye? Iimaan buu ku nooleeyay Alla subxaanahu casa wajalla. Aayaddaas kale: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay subxaanahu casa wajalla ruux ayuu ku tilmaamay waxyiga iyo risaalada. Ilaahay ruux buu ku tilmaamay. Ruuxda iyo xayaatada waa isku mid weeye. Waa waxa shaygu uu uga duwan yahay shayga noolu shayga aan noolayn, hadday tahay nolosha oo maaragtay xisigaah la taaban karo iyo hadday tahay nolosha macnawigaah la taaban karin. Labadaba shayga nool iyo shayga aan noolayn waxay ku kala duwan yihiin xayaato iyo ruux ayay ku kala duwan yihiin. Allah subxaanahu casa wajalla wuxuu meel kale qur-aanka ku leeyahay: wamaa yastawi alaxyaau walal amwaatu. Marka Allah subxaanahu casa wajalla dadkii laba qaybood u qeybiyey: qeyb nool oo axyaa ah iyo qeyb maaragtay runtii mowt ah oo kuwo dhintay ah oo aan haba yaraatay xayaato lahayn. Qadiyadaas marka runtii waa arrin aada iyo aada aayadahaas ay ugu muujinayaan iimaanku inuu yahay xayaato, inuu yahay ruux. Waxaa kaloo isla aayadaha ay muujinayaan iimaanku inuu nuur yahay. Marka mar hadduu iimaankii dhanna uu nolol yahay ou ruux yahay, dhanka kalena uu yahay nuur ou iftiin yahay, hadda waxa weye labadii shay oo ugu muhiimsaneed oo baahida ugu weyn bini aadamka u qabeen ayaa iimaankii kulansaday. Oo maxay tahay? Waa nolol iyo nuur. Subxaan Allah. Xaqiiqatan aayaadkaas macnahaas ay si kooban u sheegayaan waa macnaha aada iyo aada u xeel dheer oo aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada u mug weyn wey.
Oo macnaha ay aayaadku xambaarsan yihiin iyo lafdigooda su ugu kooban yahay shuqul iskuma lahay maaragta. Sideedana Qur-aanku markuu iimaanka iyo hanuunka dabiicadooda ka hadlayo, sida uga hadlaa waxa weeye si maaragta dhab ah weeye, oo weliba waaqic ahoo shay maaragtay la taaban kara ah ayuu uga hadlaa. Sidoo kalena kufriga iyo lumitaanka marka Qur-aanku ka hadlayo wuxuu uga hadlaa si xaqiiqo ah oo macnaha la arki kara ayuu uga hadlaa. Marka waa laba nololood oo iska soo horjeeda, waa laba macnaha waxa weeye xayaato oo ma garanaysa laba nololood oo midna ay tusinayso inuu qofkan nool yahay, mid dhanka kalena nuur uu ku dhex sugan yahay, dhinaca kalena dhinsanaan iyo mugdi. Marka waa ujeedaa labada safxo ama labada bage oo iska soo horjeeda say u kala duwan yihiin. Marka Allah subxaanahu casa wajalla arrimahaas ayuu aada noogu sheegaya. Midda kale, Allah subxaanahu casa wajalla markuu arrimahan sheegayo wuxuu u sheegayaa ruux ahaan iyo fikrad ahaan maahane, macnaha uma sheegayo ashyaa aan maaragtay runtii meel laga qabta aan lahayn. Waa wax fikrad ahaana loo qaadan karo oo ay tahayba in loo qaato, isla markaasna ruux ahaan qofka u galaya oo uu ku noolaanayo, dabadeedna ay ka dhalanayso caqiide qofka qalbigiisa iyo noloshiisa oo dhan ku abuureysa noolaasho, isla markaasna kusii daynaysa qofka noloshiisa oo dhan dhexdeeda macnaha waxaweye nuur ugu caddaanayaan. Ayadu macaanidaasay sheegayaan. Qiimaha iimaanku marka wuxuu aada uga muuqanayaa, ayna tahay inaan dadka u muujino, halkaana usoo fadhiistay inaan dadka u gudbiyo, waxa weeye inuu iimaanku nolol yahay, inuu iimaanku ruux yahay, inuu iimaanku yahay ma garanaysaa nuur, ayna kasoo horjeedaan dhinsanaan, mayidnimo iyo mugdi ay kasoo horjeedaan. Marka taa waxaan runtii aada iyo aada Ilaahay idankiis aayadaha uga fahmaynaa oo ugala baxaynaa arrintan inay tahay arrin muhiim ah. Qofka bini aadamkaahu shayga u kala saaraya nolosha iyo dhimashada, mugdiga iyo iftiinka, qiimaha uu la leeyahay qiimo sahlan maaha. Marka sidaas darteed iimaanka Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu noogu sheegay arrimahaas ayaga ah. Dhinaca kale markaan ka fiirino, macnaha waxa weye iimaankaas iyo nuurkaasu qofka maaragtay runtii hela waxay noqonaysaa Allah subxaanahu casa wajalla ayuu la xiriirayaa, waana wasiilada keliyaho Alla lagula xiriiro iimaanka subxaanahu casa wajalla. Marka addoonkaas oo runtii faaniga ah oo tacbaanka ah baa wuxuu la xiriiraya Allihii weynaay oo azaliga ahay oo abadiga ahay maaragtay ayuu la xiriiraya. Marka itisaalkaasu marka muxuu keenayaa? Inuu noqdo qof Allah ku xiran oo Alla maaragtay kaalmo ka helaya oo Ilaahay ajiibaya oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla maaragtay runtii macnaha waxa weeye isaga mar walba maaragtay hoos jooga. Marka sidaas xayaato ku noqona, qof nool buu noqonaya qofku itisaalkaas ku noqonaya. Midda kale wuxuu noqonayaa marka Ilaahay qalbigiisa nuurkaas ugu rido qof shay kasta iyo wax kasta oo ama arko ama maqlo macno uu la yeelanayo, oo farqi u dhexaynaya markii uusan iimaankaas iyo nuurkaas haysan iyo markii Ilaahay siiyo subxaanahu casa wajal. Marka qofka bani aadamka waxyaabaha inuu la tacaamulo ay tahay ama waxyaabaha inuu maaragtay runtii uu suuraysto ay tahay oo dhan buu wuxuu u helayaa manaa waxaweye iftiin kaashif ah oo aada iyo aada daboolka uga qaada iyo qiimeyn iyo qadarin oo maaragtay ka duwan wixii oo dhan. Markaasuu qofku wuxuu noqonayaa qof shay kasta meesha Ilaahay ugu talagala dhigaya, laga soo bilaabo Allah subxaanahu casa wajalla ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa u sugaya, addoomankana addoonnimadooda u sugaya, tacaamulka ula tacaamulaya labadubana uu halkaas ka imaanayo, halkaasna ay maaragta ka imaanayso inuu qofka noqdo qof muwaxid ah oo macnaha waxaweeye mu'mina. Marka nolosha, nuurka iyo itisaalkaas oo qofka Allah la xiriiraya subxaanahu casa wajalla, wax kasta u caddaanayaan, wax kasta uu maaragtay sidii Ilahay agtiisa ay ka ahayeen uu arkayo, waa waxyaaba aada u qiimo badan waay xaqiiqatan. Adduunkii iyo aakhiradii mid walba qiimaheedii ayay u yeelanaya sida ay axaadiistii aan kasoo hadalnay ay sheegayeen. Marka waxaan leenahay insha Allahu aayaadkaas iyo axaadiistaas qiimaha ay sheegayaan oo iimaanku leeyahay, weynanka ay sheegayaan oo iimaanku leeyahay, saameynta ay sheegayaan oo iimaanku leeyahay, macnaa dhinacyadeeda kala duwan ma onaan halkan kusoo koobi karin, in runtii lagu baraarugo oo aada iyo aada isha loogu godo oo halkan laga meersado Qur-aanka Ilahay iyo sunnada Nabiga caleyhi salatu salaam lagala kulmo.
Waa shayga ugu horeeya oo dacwadeennu ay runtii ku wajahan tahay wey. Waxaan jecelnahay oon dadka la jecelnahay oo aan ugu yeeraynaa inay runtii shay walba sidau Alle agtiisa ka yahay inay u fahmaan, kadibna u qaataan, kadibna ugu dhaqmaan, ay isku dayaan inay kitaabka Alle, sunnada nabigiisa iyo xaqaa'iqda islaamka meelihii lagu caddeeyey inay kala kulmaan, oo waxyaabaha kale oo dadka bini aadamka ah aan macnaha gaarsiin karin inay xaqaa'iqdan sidaas u fahmaan oo dhan ku mashquulidooda in la iska daayo. Marka mar haddii iimaankii uu tilmaamahaas leeyahay, waxaa nala gudboon haddaan nahay dad caqli leh, waxaa nala gudboon haddaan nahay dad danaysanaya, waxaa nala gudboon haddaan nahay dad maarata runtii aada iyo aad u fahmi kara maanta iyo berri farqiga u dhexeeya, iyo maanta inay tahay saad u noolaataa inaad berri lagu abaalmarinayo oo aada maaragtay aakhiro waxaad la kulmaysaa beertii aad ku beeranaysa inay halkaan tahay. Marka waxaan leenahay una soo istaagnay insha Allahu dadkan la jecelnahay iimaanka qiimahaas leh oo ina nooleynaya oo iftiinkana siinaya oo Alla nagu xiraya oo shay walba noo fasiraya oo macnaha waxa weeye qalbiga noo waasicinaya oo noo sharxaya oo macnaha nagu xambaaraya inaan macnaha waxay daartan ku kadsoomideeda ka go'no oo aan daarta waaritaanka u laabano oo mowdka u diyaar garowno intuusan nagu imaanin, oo aan ka baxno ka go-naanshaha Alle aan ka go-annahay quluubta ciriiriga ah oo hanuunka iyo iimaanka islaamnimada ka ciriiriga ah aan ka baxno, ee ay quluubteenu noqoto mid maaragta loo fidiyey oo loo waasiciyey oo loo fududeeyey oo loo maaragta tanshiidiyey oo loo firfircooni loo geliyey xaqaa'iqda iyo Alla wax kala kulanka iyo diinta Ilaahay subxaanahu casa wajalla xaqiiqadeeda say tahay, baadigoobkeeda iyo waqti ku bixinteeda. Taa ayaan jeclay inaan dad ku baraarujino. Jamaacatu Saadicuun ay usoo istaagtay ficlan maaragtay waqtigan ay ugu soo macnaha waxa weye banbaxday inay xaqaa'iqdaa sheegto, annagoo maaragtay runtii wax ujeedaa kale ka lahayn ee rabna inaan annana badbaadno, dadkayguna badbaadaan, adduunka inaan badbaadno oo hoogga iyo shaqaawada maanta lagu jira aan ka baxno, aakhirana aan badbaadno oo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa aan ka badbaadno. Ujeedadu waa intaas waay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.